Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayey waxqabadka xukuumadda Puntland 4tii sano ee lasoo dhaafay iyo qorshaha sanadkan ee 2023 ayaa ka qabsoontay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Munaasabadda waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, guddoonka golaha wakiilada Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, isimada dhaqanka, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo martisharaf kale. Qaar ka mid ah dadkii munaasabadda ka hadlay oo isugu jiray dhalinyaro, isimo, ganacsato iyo aqoon-yahan ayaa soo dhoweeyey waxyaabihii u qabsoomay xukuumadda Puntland.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Bari, waxaan diyaar u nahay inaan xoojinno dhammaan waxqabadkii xukuumaddu ay soo bandhigtay, sidoo kalena aan bulshada u sheegno waxtarkooda. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, in aanu horumarka u noqon doono horseed.
Waxaan ka ballan qaadaynaa, hortiisana aan ka ballan qaadaa inay dhallinyarada Puntland horumarka socda iyo kuwa qorsheysanoo soo socda iyo nidaamka hal qof iyo hal cod inay diyaar u tahay in ay kala shaqayso. Anaga waajibka.
Diyaar baan u nahay, waanu socodsiinaa. Sidoo kale hadday tahay iskuul hoose ilaa sare ilaa dhexe baan Afrikan ku hadlayaa. Waxaan isleeyahay, muxuu ah, hala taageero hawshaan iyada, horumarkana hala eego.
Marka taasna waxaan rajaynayaa inaan aada u soo dhoweyn doono. Ka guud ahaan waxaan runtii u mahad celinayaa tallaabooyinkii horumarka ahaa ee la soo qabtay.
Waxqabadka hadda loo qabanayo Puntland loo qabanayo keliya maaha. Waxqabadkaasu sida dekedda iyo airportka iyo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa loo qabanaya.
Waxaa la yidhi, ninka intiisa lagama inkiro, in uusan lahaynna lama weydiiyo baa. Xukuumadda Siciid Cabdulaahi iyo xukuumaddiisii iyo raggii la soo shaqeeyey wixii ay suubiyeen anna waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay, halkaasna waa ka daawan.
Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan, guddoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Shahdoon iyo wasiirka qorsheynta Puntland Maxamed Siciid ayaa ku baaqay in laga wada shaqeeyo horumarka.
Runtii waxa weeye waxaa muuqda horumar aan la ankiri karin oo cad. Waxaana loo baahan yahay inaynu dhammaanteen u guntanno sidii waxqabadkaas loo sii badin lahaa.
Qofka shaqaalaha dowladda ah ama askariga dowladda mushaharkiisa waa ku dayn qaataa maanta oo bangiyada dayn bay kaga qaataan, iyadana waa horumar la gaari waayo. Taas waxay ku tusaysaa ammaanada dowladda madaxweyneka iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo shacabka iyo ganacsatadu siday isu aaminsan yihiin.
Wasaaradda qorshaynta mandatekeedu waxa weeye dowladda qorshaheeda inay dejiso iyadoo kaashanaysa dhammaan hay-adaha dowladda, qorshahaasina uu noqdo qorsho hufan oo lagu xisaabtami karo.
Maanta waxaa farxad noo ah madaxweynaha dowladda Puntland mashaariicda uu ka fuliyey way ugu horreysay maalmihii lasoo dhaafay dekedii iyo airportkii, kuwii la dhagax dhigay iyo kuwa mar dhow xarigga laga jari doono oo korontada ugu horreysoba. Waxaanu madaxweyne ku leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantay. Waxaan kaloo matalaadeeda leenahay Puntland oo dhan mashaariicda ka socota oo kuwan oo kale ah, iyadana waxaan leenahay madaxweyne aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda ayaa ka hadlay qorshayaasha ay xukuumaddiisu ku tallaabsatay.
Muddadii hadda u dambeysay qorshayaal waaweyn oo dowladda Puntland ilaa aasaaskeeda u yaallay ayaa maalinba maalinta ka dambaysa lagu tiigsanayay. Runtii waxaan ku soo koobi karaa muddadii annaga hadda aan joognay saddex meelood oo aada muhiim ugu ahaa dowladda Puntland oo intii horeeto duruufuhu ayna masaamixi jireen ayaa xoog la saaray ama isbeddel laga sameeyey. Waxaa ugu muhiimsan dhinaca sharciyada, waad ogtihiin oo maxkamadda dastuuriga la dhisay. Dhinaca siyaasadda doorashooyinkii baa la aaday. Dhinaca dhaqaalaha kaabayaasha iyo waddooyinka oo aan laga shaqayn jirin baa laga shaqaynaya. Madaxdii hore inay moogaayeen ma aha, laakiin maraaxishaa kala duwanayd. Annagaa ku soo beeganay marxaladdaas oo runtii marxalad in la gudagalo ay dhib badan tahay oo ay dhici karto in dadku aysan aada ugu dhiiran marka la fiiriyo duruufaha ku xeeran ama duruufaha Dhaqaale ay u baahan yihiin ha noqoto, ama go'aanada siyaasadeed ay u baahan yihiin ha noqoto, ama go'aanada sharci ay u baahan yihiin ha noqoto.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.